Xubbiga nabigeena hadduu sidaa yahay oo saxaabadii ay sidaa ahaayeen, Allana uuna faray, iimaankeennana uu ku xiran yahay, maxaa u daliil ah? Nin walba wuxuu sheegana inuu nabiga jecel yahay sal ll slam. Nin walba wuu jecel yahay nabigeenna, siduu sheegani inuu jecel yahay ayaana u muuqata. Laakiin wax kasta waxay leeyihiin calaamaad lagu garto. Calaamaadka ayaan ayagoo kooban insha Allah tabaraka wa tacala dul maraya. Kan koobaad, qofka inuu nabigeenna rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, inuu muxuu ahaa wax alla wuxuu nabigeenna sheegay inay run yihiin uu caddeeyo, inuu qalbiga ka qiro, inuu carabka kaga dhawaaqa, shay kasta oo nabigeenna ka ansaxay inuu rumeeyo. Ilaahayna wuuna faraya, wuxuu leeyahy: waxaad rumaysaan Allah iyo rasuulkiisa iyo nuurkii lala soo dejiyey, waa waxyigii aan la soo dejinnay. Allana wax alla waxaad samaynaysaan baatinkooda aad buu u yaqaanaa. Sidoo kale nabigeenna calayhi salat slam in la weyneeyo isagoo nool, na soo dhaaftay annaga, iyo isagoo dhintay in nabigeenna uu aad noola weynaado calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale in sunnadiisana ay nala weynaato, ayadna waa qodobka labaad. Allah wuxuu le subxaana wa tacaala mu'miniintii nabiga rumeeyey oo garab istaagay oo nuurkii lala soo dejiyey raacay, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas waa kuwa liibaanta dhabta liibaanay ayuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay mu'miniinta arrinta ayada nabiga inay weyneeyaan oo ay qiimeeyaan ayuu ku ammaanay: ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu biallahi wa rasuulihi wa tucaziruuh wa tuwaqiruuh wa tusabbixuuh. Xaaladooda ayuu ka warramay. Amarna wuu ku dhex jiraa dabcan. Waxaa ka mid ah nabigeenna wax alle wuxuu na faray inaan ateecno, wax alle wuxuu naga reebayna sala allah alay slam wa biabihi wa ummi aan ka reebtoonna, sharcigiisana aan dabagalno. Allana wuu nagu waajibay subxaana wa tacala: wa atiicu allah wa atiicu rasuul. Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca ayuu muxuu ahaa rabbigan amar ku bixinaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale daacada nabiga la ateeca calayhi salaatu wasalaam, daacada alla la ateeca ama daacada nabiga la ateeca calayhi salatu wasalaam waa daaca iyo ateecitaan iyo yeelitaan warkooda warkiisa la yeelay rabbulciza tabaaraka wa tacala. Qaala tacaala: man yutic arasuul faqad ataaca allah. Qofkii rasuulka ateeca, alla wuu ateecay ayuu rabbigeen leh subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah in jidkii uu maray bacwaanka ahaa dhammaanteen aan marno, oonan ka leexanin, oon tallaabo tallaabo u daba dhiganno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Sidoo kale wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa anhaakum canhu fantahu. Wax alle wuxuu rasuulka idinla imaaday qaato, wuxuu idinka rabayna ka reebtooma. Waa amarka rabbigeen subxaana wa tacaala. Wax alle wuxuu nabigeena jecel yahay, jacaylka nabiga inaan ka hormarin jacayl kasta oon jecelnahay, muxuu ahaa cid kastoon jecelnahay, inaan siirada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan akhrinno, weliba akhrin dhab aan akhrinno, si aan muxuu u dabagalno oon u raacno, inaan nabiga sheegsheegiisa calayhi salaatu wasalaam aan qalbiga iyo carabkaba aan ku badinno. Cidda nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam waa cidda saalixiinta oo suuban oo diinta alla raacday oo sunnadiisa jecel. Cidda ayada in la jeclaado oo weliba waxaa weye lala saaxiibo, ayadna wax aad weyn weeyaan. Weliba annaga haddii aan nahay ummatu aakhiri zamaan iyo ummadda imaaday nabiga sala allah alay slam markuu geeriyooday kadib, fursad weyn iyo ammaan weyn ayuu nabiga nagala dullaa calayhi salaatu wasalaam. Fursadda maxay tahay? Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: min ashaddi ummatii li xuban naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi. Yacni kelimadaas iyada ah iyo taskiyadaas iyada ah waa wax aad weyn maantan aan heli karna insha allahu tabaraka wa tacala. Nabigeena wuxuu leh alayhi salatu wasalaam: dadka ummaddayda xagga jacaylka kuwa ugu darnaanta badan oo ay jecel yihiin aniga waa dad markaan geeriyooda kadib imaan doonaan, annagaa ka mid ah, allaha naga dhiga kuwa iyaga ah imaan doonaan. Mid ayaga ka mid ah wuxuu jecel yahay, wuu jeclaan doonaa, wuu jecel yahay inuu aragtidayda haddii dhan la dhigo, xoolihiisii, carruurtiisii, xaaskiisii dhinac la dhigo oo la yidhaahda: ma Nebi Maxamedaad arkaysaa? Xoolahaadii iyo carruurtaadii iyo reerkaadii dhanna waa la qaadi, dhammaan waa la halligi, Nebi Maxamedna ku beddela aragtidiisa. Arrinta ayaad qaadan lahaayeen oo aragtidayda ku beddelan lahaayeen ayaa imaan doona ayuu nabig sal slam. Waana kuwa xagga jacaylka ugu darnaanta badan ayuu nabigeena caddayna sal slam. Marka wax aad u weyn weeyaan in nabigeena alayh sala slam aad loo weyneeyo. Maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam adiladeeda waxaa ka mid cadcad oo baraahiinta ah qofka inuu badiyo salliga nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu.
Tasliiman waa amarkii la bixiyey oo rabbigan u bixiyey subxana wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Bal fiiriya, sidoo kale nusuusta ku soo aroortay in la badiya salliga nabigeena alay sla slam lama koobi karo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo kooba, inuu nabigeena yidhi alayhi salat slam: Qofkii igu salliyo hal mar, Ilaahay baa 10 jeer ugu naxariisto oo yadkuruhu fi lmalai aclaa. Sidoo kale 10 dembina waa ka daadiya, 10 dembina waa ka daadiya, 10 darajana kor buu ugu qaada. Axmed ayaa soo saaray, waa xadiis xasana. Aad bay u badan yihiin. Qofka in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu sheegay uusan ku sallinin, wuu ku dulloobaa. Raqima anfu man dukirtu cindah falam yusalli calaya. Ha dullooba ama wuu dulloobay sankiisa qofkii agtiisa liigu sheega oonan kadib igu sallin, ayuu nabigeena cadayna sala Allahu alayh wali wasalam. Haddii qola meel ay fadhiistaan oo Ilaahay ku xusin, nabiga alayh sala slam ay muxuu ahaa ay ku sallinin, meesha ayada xasre iyo nadaame iyo shallayto ay maalinta qiyaama u noqotaa. Inaan marka ku dadaalno mutaabacada nabigeenna, salliga nabigeenna sal slam, xubbiga nabigeenna sal slam, anaad ugu dadaalno. Xubbiga nabigeenna asaas maxaa u ah? Maxaa calaamo u ah? Maxaa bacwaan iyo daliil u ah? Qul in kuntum tuxibuuna.